إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo annaga iyo idinka iyo dhammaan muslimiintaba kuwa Ilaahay camalkooda iyo caqiidadooda iyo iimaankooda Ilaahay uu kor yeelo, naftooda ku anfaco, Ilaahay khalqiga kalena uu ku anfaco subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Walaalayaal, waa dersi kale iyo duruusteennii caafimaadka iyo diinta. Waxaynu caawa maraynaa, sidaan rajaynayo, waa dersigii lixaad weeye ee duruusta caafimaadka ee halkan hadda aynu ka bilownay. Duruus badan oo artikalo qoraalaa jiray, laakiin hadda yacnihii imaka intaynu silsiladan bilownay toddobaadadan caawa waxaan malaya inuu yahay dersigii lixaad weeye. Waxaynu weli ku jiraa khisaalkii fidrada ama toosnida, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Ilaahay fidradiisa ama toosnidiisa uu khalqiga ku abuuray ayaynu ka hadlaynay, innagoo barbar dhigayna modern, maxaan ku dhahdaa, maaratay, medicine, caafimaadka adduunka ee yacnihii mucaasarka ah, iyo wixii shareecadu caafimaad ahaan tawjiihaan ayna siisay subxaana wa tacaala. Caawa qodobka waxaynu ka hadlaynaa marka, inagoo khisaalkii fitrada ku jira, waxaynu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano gudniinka, gudniinka ragga iyo dumarka. Yacni maxaa caafimaadee ku jira? Maxay culimmada dhakhaatiirtii ka yidhaahdeen? Maxayse sharcigu uu ka yidhi? Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala innaga waxaa ina soo saaray oo aynu nahay yacnihii product waxa la yhahdaa waxyaabaha warshaddu soo saarto. Innagu waxaynu nahay wax soo saarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ina sameeyey oo ina soo saaray? Allah subxaana wa tacaala. Yaa yaqaana danteenna? Man yacrif, yaa yaqaana, maxaan ku dhahda artay, masaalixana? Yaa yaqaana? Allah subxaana wa tacaala. Yaa yaqaana mafaasideenna iyo waxyaabaha dhibaatada inagu ah? Yaa yaqaana? Waxaa yaqaana Allah subxaana wa tacaala. Ilahay baa masaalixdeena yaqaana, Ilaahay baa wixii mafsado iyo dhibaata inoogu jirtana Ilaahay baa yaqaana. Labadabana yaa laga qaataa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika ma jirta bay yidhahdeen culimmadu shay cibaado ah oo Ilaahay uu ina amray ama sunno ah oo aanay maslaxad inaga inoo soo noqonaysaa aanay adduunka ku jirin, intaan la gaadhin masaalixda aakhiro iyo jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisa waasica ah. Allahu akbar. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cudwi kasta oo jidhkeenna ka mida Ilaahay baa abuuray. Cudwi kasta, xubin kasta oo jidhkeenna ka mida Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu abuuray wixii uu ina yidhi ku qabta inaynu ku qabanno. Lidaalika maalin maalmaha ka mid a ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim wuxuu rasuulku u sheegay, wuxuu ku yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin marka uu reerkiisa, xaaskiisa u tago, waxaa u socda wanaag iyo khayr. Saxaabadii way la yaabeen marka, aad bay ula yaabeen.
Waxay yaa Rasuul Allah, leanna waxyaabaha shahwaadka ee macmacaanka iyo waxaas dadkii hore ee mushrikiintii iyo dadkii quluwiga ku dhacay waxay aaminsanaayeen mar kasta oo nafta la dhibo in ajar Ilaahay laga helo. Marka waxay qabeen cibaadaduba inay tahay in naftaada wixii aanay doonayn laga jaro. Marka way la yaabeen saxaabadu, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, ayaati axadunaa shahwatahu, midkaye maxaaskiisii buu u imanayaa oo yacni macaankiisii iyo, maxaan ku dhahdaa, qiiradiisii iyo saacaddii uu ugu jeclaa noloshiisa ee uu caruuska ahaa, ma isagoo, maxaan ku dhaha, shahwaadkiisii gudanaya, walahu, maxaan ku dhaha maaratay, maxaan ku dhahda maaratay, sadaqa ayaa sadaqo iyo ajar loo qoraya? Rasuulku meel dhow buu uga soo qabto, wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: ara'ayta low wadacahaa fi lxaraam, ninkani haddii uu intuu xaaskiisa xere ka weydaarto, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, hadduu intuu reerkiisa xere ka weydaarto meel kale oo macsi iyo masiiba ka socoto iyo ibliis intuu ku biiro shahwadiisa uu ku gudan lahaa, akaana calayhi wisrun, dembi ma loo qori lahaa? Qaaluu nacam yaa rasuul lah, haa, waa loo qori lahaa. Lidaalika baa rasuulku wuxuu idhi haddii intuu dembigii ka joogsaday gogoshiisii iyo xaaskiisii iyo xalaashiisii iyo xurmadiisii iyo xaqiisii haddii uu gutay, ila waajib baabay ku tahay, waxay u tahay sadaqo, ajar baana loo qoraya. Allahu akbar. Macnaheed waxay ka dhigan tahay yacni cudwi kasta oo jidhkeenna ka mid ah Ilaahay sidii uu yidhi haddii la dhaho waxaynu ka helaynaa wanaag iyo ajar baynu ka helaynaa, leanna isagaa yaqaana masaalixdeenna, isagaana yaqaana wixii mafsado inoogu jirto ee laynoo diiday. Lidaalik shareecadu guud ahaan waxay ka warantaa oo ay u timi in masaalixdana la weyneeyo, mafaasidana la yareeyo. Maqaasida sharcigu u yimi kaas weeye. Marka gudniinka la gudo ragga iyo dumarka labaduba waxay ka mid yihiin iyadoo sharciga la waafajinayo, leanna waxaan ka afeefanayaa gudniinka inaga Soomaalida iyo ummado badan, Suudaanta iyo Masaarida iyo qolyo badan oo Afrikaankaasa oo qabaa'il yacni gaargaar ah, gudniinka dumarka waxay u yaqaanaan gabadha xubinteeda taranka in la googooyo oo masiiba dhacdo. Taasina waa xaaraam. Qofka kaa sameeyaana waa mujrim, waa mujrim weeye, dembiile ah. Haddaba la fiirso, maalinta aakhiro jidhka marka fiqiga laga warramayo, cudwi kasta, sanka inanta haddii marka qof dumara sankaa aad goyso 50 halaad baa lagaa rabaa. Haddaad ishaa ka riddo 25, haddaad ishaa kale ka ribto 25, dhegtani waa 25, tani waa 25, gacantu waa 25, gacanta kale waa 25, lugtu waa 25, lugta kale waa 25. Yacni xubin kasta oo yacni qofka muslimadee dumarka ah ama waa 50 ama waa 25. Haddii dareenka nabar aad ku dhufato, indhi araggii baa ka tegey, 50 halaad baad dhigaysaa. Urtii baa ka tagtay, 50 halaad baad dhigaysaa. Macaankii dhadhankaa ka tegey, 50 halaad baad dhigaysaa. Waxaa la mid a gabadha muslimadda ah xubinteeda taranku waa 50 halaad. Islaanta googoysa haddii dowlad islaam jiri lahayd 50 halaad baa laga qaadi lahaa cagaheeda ku socoto, wallaahi aladii laa ilaha illaa hu, leanna waa 50 halaad oo maga iska daa yani maarta. Marka kaa jariimada ah ee maalinta aakhirana laysu raacayo, adduunkana yani fasahadu ka dhacay, ka hadli mayno ee waxaynu ka hadlaynaa ka sunnada waafaqsanoo aynu arki doono caawa rasuulka sal alla alay slam. Kaasi waxa weeye aakhiriya adduunkaba waa dembi. United Nationka iyo ummadaha midoobay iyo marka shirkii ugu dambeeyey Masar lagu qabtay, adduunku waxa uu go'aansaday, shareecada islaamkana loo bandhigay oo laysku waafaqay yani khitaanka fircawniga ahi inuu yahay jariimo bani aadamnimada laga galay. Shareecaduna way waafaqsantay. Waa dembi cadiima weeye, waa dembi cadiina. Marka wixii wanaagsani way wanaagsan yihiin gaal iyo islaamba agtiisa. Marka taas waxa weeyaan dhaqankeenna yacnihii waa dhaqan haraadi ah oo liita oo loo baahan yahin laga tago. Laakiin gudniinka sunnada waafaqsan ee dumarka waynu sheegi doonaa iyo caafimaadkaba.
Guud ahaan markaynu gudniinka ka hadlayno, gudniinka waxaa la yidhahdaa ragga yacnihii xubintiisa taranka. Carruurta yaryar waa aragteen markay dhashaan ama markay meelahan ku ciyaarayaan, yacnii xubinta meesha ay ka kaajaan way daboolan tahay oo harag baa ku daboolan. Marka qeybta hore ee maaragtay xubintooda taranka waxa weeyaan ee kuusan, haraggaa daboolay ayaa, maxaan ku dhahdaa, inta la jiido laga jaraa. Deedna haraggaas waa inu dib u cararaayo madaxa qofkaa yaree carruurta ah ee la guday. Marka yani xubintiisa tarankii madaxeedaasi waa inuu banaanaadaa oo nadiif yahay. Gudniinka raggu waa intaa. Gudniinka raggu waa intaa. Gudniinka gabdhahana xagga luqa ahaan shareecada waynu u bandhigi doonaa. Gabdhahana waxaa la yidhaahdaa yacnihii xubintooda taranka dushiisa meeshay ka kaajaan waxaa ku taalla laftimireed yar, wax yaroo laftimireed ah oo had iyo jeer laysku caayo maaratay. Markaa laftimireedkaa yar ama curfi diig baa la dhaha, diigga yacnihii qoortiisa yaree kaloo kale maaratay cas oo kale, laftimireedkaas ama maaratay cadkaa yaree maaratay meesha kaadidu ka timaado dusheeda ku yaalla, maxaan ku dhahdaa, ayaa maaratay xuub yar oo ku dahaadhan ayaa laga faydaayo maaratay. Marka dhiig yar baana ka yimaada, waa xuub yar ayaa maaratay sidaa looga qaadaa, ayaa laga qaadaa. Waa xagga luqada. Xagga sharcigana maaratay intaa kama sii foga oo yacnihii intaa aan sheegnay unbaa maxaa u daliila la sheegaya. Marka haddaba shareecadaynu dambaysiinayna iyo sharcigu, maxaan ku dhahdaa, muxuu ka qabaa gudniinka ragga, muxuu gudniinka dumar ka qabaa? Haddii la maaratay dadka la gudi waayo maxaa ku dhacaya? Ilaahay cadhadiisa, dunuubta, yani caafimaadka maxaa ku jira? Allahu akbar. Intaynu ku jirro wada share gareeya. Sharekaas macnii dad badan baa khayrka marka uu imanayo oo maaratay inoogu imanaya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Intaynaan marka horta u bandhigin Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo ra'yiga culimada iyo rayiga dhakhaatiirta muslimiinta iyo dumarka dakaatirada waxay ka qoreen, intaynaan u gudagelin, waxaan doonaynaa inaynu ka soo qaadanno artikalada dowladaha reer galbeedka ee maanta caalamka ay ka qoreen gudniinka iyo caafimaadka doorka uu leeyahay ayaan ku horraysiinaynaa, leanna dersigeenna wuxuu ahaa caafimaadka iyo diinta. Marka haddaynu taa caafimaadka horta ku horraysiino sidaynu duruustii kaleba ugu horraysiinaynay, awalan waxay yidhaahdaan nimanka dhakhaatiirta ah laba shay uunbaa laysu gudaa bay yidhahdeen: religious, maxaan ku dhahdaa, purpose iyo medical purpose. Qofku diinin iyo ictiqaadiyan, muslimka iyo yuhuudda iyo way iswada gudaan. Oo maxaynu isu gudaynaa? Dee Ilaahay baa ina amray, waxaanaynu aaminsanahay Ilaahay sameeyey inuu isagu dantiisa danteenna inaga yaqaano subxana wa tacaala. Hadhow baan ka jawaabi doonaa. Aamina wacan. Gabdhaha Yurub jooga ee dowladuhu aanay ogolayn waxba la gudi maayo insha Allah, waxba la gudi maayo insha Allah, waayo mafsadada ka dhalanaysa baa maslaxada ku jirta ka weyn. Marka horeba sunnu u ahaa, marka waxba la gudi maayo iyaga. Marka guud ahaan gudniinkuna maaratay qofku xataa markuu qaan gaadho ee uu 18 noqdo xaq buu leeyahy. Gudniinka Yurub khatarta ku ahi waxa weeyaan waa qofku intaanu qaan gaadhin ayaan loo ogolayn, laakiin qofku hadduu qaan gaadho choiceka isagaa leh. Marka markaynu shareecada ka warramayno, xataa dumarka muslimka waxaa u wanaagsan maaratay qasab maaha ilmaha yar waalidkii iyo dowladaha iyo qawaaniinta waa in sidooda loo raacaa. Laakiin hadhow marka ay weynaato, markay ogaato wixii Qur-aan ku soo arooray iyo axaadiis iyo caafimaadka guud, iyadaa choiceka iska leh insha Allah. Ha share gareeya insha Allah. Marka ama sabab caafimaad ama sabab diineed baa laysu gudaa. Sababta diinta haddaynu dambaysiino, sababta caafimaadka maanta culimada dhakhaatiirta institutionada reer Yurub ee laysku waafaqsan yahay waxay leeyihiin reasonka ragga loo gudo waxaa ka mid ah number one, Inta badan, marar badan waxaa dhaca oo ragga ku dhaca oo ay dhakhaatiirtu u baahdaan, ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaan, inay ragga gudaan, waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano phimosis. Macnaha phimosis. Annaga markaanu yaryarayn waxaa lana odhan jiray, aanu joognay dhulkii yacni Soomaaliya, marka la yaryaraa, ilmaha markuu yar yahay aabbayaashu si aanay xanuun u qaadin inta aan la gudin waxaa loo samayn jiray waxa la dhahda kabar dilaacis. Waa loo kabar dilaaciyaa oo macnihii, maxaan ku dhahdaa, xubintan taranka haraggan ku daboolan wuu isku dhegan yahay. Marka ilmuhu markuu kaajayo, kaadidiisi waxay kaga imanaysaa si siriq ah oo adag. Lidaalika aabbayaashu maxay samayn jireen? Intay afka kala qaadaan ayay, maxaan ku dhaha, sida neef adhiyo haragga laga saarayo ayay kabar dilaacin jireen. Dabeedna isagoon xataa ilmihii gudnayn, haraggiisii wuxuu noqonayaa maaragtay dusha sare wuu ka weynaanaya. Hadhow kaadidiisi markuu ilmihiisu raa kaadi, caadi buu kaadidii soo daynaya. Oo hadhow hadday matalan meeshii wax ka galaan ama kaadidan lafteeda ilay, maxaan ku dhahdaa, kiishkan ku daboolan xubintiisii taranka, ila kaadidii waxbaa ku hadhaya oo meeshii nadiif noqon mayso. Waxaa ku hadhaya xataa si ay uga soo wada daataan oo aanay u samaynin waxyaabo qashina oo infection uu ka dhasho. Odayaasheenii Soomaaliyeed waxay yaqaaneen dariiqo intaan xataa ilmuhu weli gudniin gaadhin loo kabar dilaaciyo ayay yaqaaneen. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka reer galbeedka ama culimada yacni saynisku waxay leeyihiin waxaa ku dhaca dariiqada odayaasheena Soomaaliyeed carruurta ay u samayn jireen oo waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano phimosis. Haraggiibaa ku dhega, dabeedna qadarkii qofka yaree, maxaan ku dhahdaa, ama ninka ilay ma gudna, gaaladu isma gudaan, qadarkii kaadida ahayd xooggay ku iman lahayd haraggiibaa celinaya ku daboolaa. Dabeedna arrintaasi waxay keentaa yacni dhibaato. Lidaalika waxaa lagu sameeyaa marka gudniino dhakhaatiirta, hadduu qofku gaal yahay iyo hadduu islaam yahayba, haddii ama uu yar yahay ama weyn yahay, marka ay dhibaatada lala kulmo waxa weeyaan qalliin baa lagu sameeyaayo. Waxaa laga jaraa yacnihii bahashii, maaragtay, maxaan ku dhahdaa, ku daboolayd ama haraggii dheeraa ku daboolaa baa lagu sameeyaa, gudniin baa lagu sameeyaa. Waa ko. Waxa kale oo yacnihii lagu sameeyaa oo keena, waxaa la ogaaday caafimaad ahaan maanta dhakhaatiir fara badan Australia, Ingiriiska iyo Maraykanka, institutiono badan baa waxay sameynayaan oo ay ku mashquulsan yihiin research ama buxuuth. Buxuusta la sameeyey waxaa ka mid ah Africa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey Tanzania iyo Uganda iyo Kenya. Dhowr kun oo qof ayaa dhowr sannadood waxaa loo qeybiyey laba. Dadka la doortay waxaa laga doortay dadka gudan ee muslimka u badan iyo dadkaan gudnayn ee aan muslimka ahayn. Ilaa qof aan muslim ah oo aan gudnayni ma jiro. Dadkaa la doortay waxay ahaayeen weliba ragga baabuurta darawaliinta iyo xamaaliinta iyo ka shaqeeya meelaha, maxaan ku dhahdaa, borderada dalalku isaga gudbaan, ee inta badan qaadaa madhergaa ah, ee waxay soo shaqaystaan inta badan naagaha xunxun iyo ka daba wareegay meelaha maaratay loo yaqaano vulnerable group, ee aan naftooda dan ka lahayn, ee inta interview laga qaaday nin walba la ogaaday inuu saaxiibado dumarahoo kala duduwan leeyahay, oo aan nin dhowrsoon oon qoyskiisa gaar ku ahayne, nin yacni maaratay iska, maxaan ku dhaha, jiraa ah oo maaratay xeradiibaday aan soo hoyan ah. Dad ay ogaadeen oo ilaa 4000, 5000 gaadhaya, oo 2500 dad ku dhowna gudan yihiin, 2500 dad ku dhowna aanay gudnayn bay research ka sameeyeen. Lacag baa marka loo qoray. Xataa iyagu hadday rabaan kuwan hay'adkii iyagu hadhow natiijay ka rabaane. Haddaba lu fiirso, lacag baa loo qoray, ninku iska cuno hadduu doono, girlfriendtiisa iyo balaayadiisa siiyo oo walciyaadu billah. Researchkii markay 2 sano wax ku dhow wadeen, natiijadii waxaa soo baxday dadkii dhowrka kun ahayd ee yacnihii, maxaan ku dhahdaa, isaga tegi jiray dumarkaa xunxun ee adduunka maaratay kharaafi jiray, waxay ogaadeen 60%, 70% in ka mid ah dadkii gudnaa markii markaa hore ee researchka la sameynayay dhiig baa laga qaaday.
Waxay xaqiijiyeen dhowrkaa kun dhammaantood nin qura oo HIV qaba ama xanuunka AIDSka loo yaqaano qaba inaanu jirin, dhammaantood wada negative bay ahaayeen. 2 sano kadib, waktigii loogu talagalay researchka inuu soo gebagaboobo, dadkii intii ka noolayd markaa dhowrkii kun ayaa dhammaan loo wada yeedhay. Ilaa dadkani lacag bay qaataanoo waa dad hay-adahan baxhiga wada ama researchka u tirsan. Kadibna dhiig baa dib looga wada qaada. Waxaa researchkii ka soo baxay raggii gudnaa chanceska HIV-ga intii qaaday ay maaratay ku qaadeen wuxuu noqday 20% ama boqolkiiba dhowr iyo labaatan wax ka yar. Waa 2 sano kadib ama 3 sano kadib. Dadkii iyagu, maxaan ku dhahdaa, aan gudnayn, waxaa la ogaaday chanceska HIV goodu inuu ka badnaa boqolkiiba dhowr iyo lixdan inay maaratay positive ahaayeen. Dhakhaatiirtii marka waxay la yaabeen maaratay samaynayay, waxay ogaadeen yacnihii qofku inuu HIV qaado chanceska, yani gudniinku gebi ahaanba isma hortaago, laakiin chanceska uu qofku leeyahay ee uu HIV ga ku qaadayo hadduu gudan yahay inuu yar yahay. Haddiise qofku aanu gudnayn, chanceska uu HIV ga ku qaadayaa inuu boqolkiiba, maxaan ku rahdaa, laba jeer ka badan yahay kii kale. Yani halkuu kan dadkii HIV ga ahaa, dadkii gudnaa boqolkiiba dhowr iyo labaatan bay noqdeen, intii kalena waxay iska ahayd 2 sano kadib iyagoo caafimaad qaba. Lacagna waa la siin jiray, weliba may isticmaali jirin waxyaabaha laysku dhowro. Weliba maaratay dadka laga qaado waxyaabahaas ee dumarka xunxun bay dad yani la nool bay ahaayeen oo dee la doortay oo research loo doortay. Iyaga waxba looma sheegin, laakiin dee noloshooda ayaa la yaqaanaa iyo waxay ka shaqeeyaan iyo ciday la joogaan iyo ciday la nool yihiin. Lakiin waxaa la ogaaday dadkii, maxaan ku rahdaa, bahashaa dheeri ku taalay boqolkiiba dhowr iyo lixdan inay wada positive ahaayeenoo xanuunka ay qaadeen. Kadib waxay mar labaad dhakhaatiirtii sii baadheen xubintan taranka, yacni bahashan la jaray, maaratay qulfadan iyo brotiinkay ka samaysan tahay. Waxay marka researchada qaar conclusion ku gaadheen. Number one, waxay yidhaahdeen waxaa jira laba umuurood oo midna ay physiological, maxaan ku rahdaa, la xidhiidhsan tahay, midna ay physical la xidhiidhsan tahay. Physical macnaha waxa weeyaan qofkan waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, bahashan wata ee aan gudnayn, marka uu qof dumara oo yacnihii xanuunkii qabta uu tago, walciyaadu billah, kadib yacnihii maadaama aanu xubintiisii taranka ahayd aanay nadiif ahayn oo yacnihii meeshii ay daboolan tahay, wixii dhibaato ee gabadhaa ka soo gaadhay inta ay meeshii ku nagaanayso cimrigeedu wuu ka dheeri. Oo waxa weyaan dee waa sibraar daboolan oo wixii qoyaana markuu maaratay hadhow qoyaankii gudihiisii uu galo, qoyaankiibuu iska wadanayaa. Kadibna waxaa la ogaaday viruskii HIV ga ahaa markuu jaanis u helay, maxaan ku dhahdaa, qofka xubintiisii inuu muddo joogo, inuu dabadeedna daloolkii kaadidu ninka ka iman jiray inuu ka gudbo oo dabeedna qofkii positive saa ku noqdo. Taasi waxaa la yidhi waa physical effect oo qofkan aan gudnayni, yacni sidii awalba qashinka kaadida iyo qurunku meesha ugu jiray ayaa markuu qof u tago haddana wixii maaratay qurunkana meeshii ugu hadhaya. Kadibna viruskii iyo, maxaan ku dhahdaa, xanuunada kale ee laysugu gudbiyo galmadu waxa weeyaan halkii maadaama ay joogaan hadhow, maxaan ku dhahdaa, membrane mucus, waxaa jira waxaa loo yaqaano membrane mucus oo ay ka samaysan tahay xubintan taranku ayay dabadeedna ka gudbaysaa iyo daloolkii kaadida. Dabeedna qofkii janiskaas physical ah horta ayuu number one helayaa oo ay u baahnayd marka horeba waxaan in laga nadiifiyo. Waa qodob, waa sababtu HIV ga uu qaadayo, waa kow. Su-aasha labaad waxay tahay, ha Cabdi Fataax Yare adeer, maarata hadda dersi baan ku jiraa, khayr Allah ku siiyo. Waxaa jira yani hab yani su-aasha laysu weydiiyo. Qofku marka uu intaasoo kunoo qof dersi u jeedinayo, haddii keligaa aan kugu mashquulo, dee waxa weyaan wixii baa lumaya. Marka waan kaaga jawaabi doonaa si gaara, ama maaratay messengerka kusoo dar, ama dersiga markaynu dhamayna baan idin siinaya maaratay ilaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo wixii la xidhiidha dersiga. Baaraka Allah fiikum. Masalada labaad ee ay dhakhaatiirtu arkeen waxay yidhahdeen, maxaan ku dhahdaa, xubintan ama haraggan ka laalaada Meesha ee qofkii gudniinkii aan maaratay lagaga jarin laftiisa, waxaa la yidhi niman Australiana iyo Ingiriiskan culimo, maxaan ku rahdaa, maratay article ay publish gareeyeen, wuxuu ka samaysan yahay bay dhahdeen, yacni protein buu ka samaysan yahay HIV, maratay HIV ga viruska keenaa ee maratay immune maratay human deficiency la yidhahdo HIV, maratay maxaan ku dhahdaa, viruska la yidhahdo, proteinka uu ka samaysan yahay, yacnihii daboolkan ninka aan gudnayn saaran laftiisa iyo waxaa la yidhi, maxaan ku dhaha, viruskan proteinka uu ka samaysan yahay xidhiidh baa ka dhexeeya. Oo waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, viruskan iyo maaratay xanuunka keena laftiisu, xubintan yacni daboolan ee qulfadan ama daboolkan saarani waxay favor u tahay in HIV, maxaan ku dhahdaa, inuu ku survive oo uu kuba noolaan karaba, walciyaadu billah. Lidalika waxaa la ogaaday ninka oo ay isla researchkan ogaadeen, ninka aan gudnayni xanuunkii isaga oo aan weli jidhkiisi iyo dhiiggiisi gaadhin oo weli xanuunkii aan qaadin ayaa muddo waxaan dheere balagtay uu sito ayuu xanuunkiiba ku dhex jiraa, oo xataa hadduu qof dumaroo kale oo xataa caafimaad qabto u tago wuu ku reebaya, oo haddana mid kale ku reebaya, oo haddana mid kale ku reebaya, walciyaadu billah. Laakiin ninka gudani, maadaama xubintiisa ay xubin iska qalalan tahay gebi ahaanba, yacni wax uu sito oo xanuun ku dhex jiro oo meel, maxaan ku dhaha, xaniin ku kaydsan iyo virus, maxaan ku dhahdaa, bahalkiisa ku dhegani midna ma jiro. Marka waxay soo saareen dhakhaatiirta researchkaa sameeyey, raggu haddaanay gudnayn, chanceska maaragtay qofku haddii uu qof, maxaan ku dhaha, bugto u tago, bukaankiisii uu halkan intuu ku hayo dabeedna jirkiisa ugu gudbayaa wuu ka badan yahay ka gudan. Isla markaa waxay yidhahdeen waxaan meesha ku daboolan ee ay ahayd in la gudo shareecada Islaamka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisu say noo yidhaahdeen iyo ambiyadii hore iyo umamkii horeba siduu Ilaahayna amray, sidaynu shareecada ku arki doono. Iyana waxaa la yidhi, maaragtay, viruskani waa wuxuu ka helaa yacni deegaan favorable maaratay u ah ama uu jecel yahay inuu ku noolaado. Lidaalika waxaa maanta aan idiin sheegayaa, Africa waxaan joogay, maratay, South Africa, waxaan ku noolaa Uganda, waxaan ku noolaa Kenya. Africa maanta HIV ga waxa ugu fiican ee maanta lagu daweeyaa waxa weeyaan waa ragga in la gudo. Afrikaanka waxaa loo gudaa, maaragtay, thousands and thousands. Maanta haddaad South Africa joogto ama Uganda joogto ama Kenya oo tidhaahdo bahashaasaan sitaa, oo clinicga kugu xiga aad u sheegto, isla markiiba waxa lagu diyaar ma tahay? Haa, inta laga jifaaba balag lagaa siinaya. Maxaa yeelay intii aanay, maxaan ku dhahdaa, isgudin, HIV gu Uganda oo kale wuxuu gaadhay dhowr iyo, maxaan ku dhahdaa, 90-kii, 1996 iyo 97 iyo wuxuu gaadhay macnaha 100kii ninba waxaa maaragtay positive ahaa dhowr iyo 20 ama marbaa 30 uu gaadhay. Haddii 10 nin meel ay isugu yimaadaan, saddex baa qabay, walciyaadu billah. Inay tirtirmaan bay gaadheen. Lidaalika campaignkii lagu qaaday, hadday gudniinka tahay iyo hadday waxyaabahan la isticmaalaya tahay iyo hadday wacyigelinta tahay iyo haddii maaratay ay tahay, maanta Uganda oo kale iyo 5% weeye hadda. Yani 30% halkuu HIV ka ahaa, maanta boqolkiiba maaratay 5 iyo 6 weye, dagaalkay la galeen daraaddii. Marka waxaynu ogaanaynaa yacnihii gudniinku Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa samca samaawaati naga soo amray, ee Nebiyullaahi Ibraahim amray, ee ambiyadii oo dhan amray, ee maxaan ku dhahdaa sunnadii nebigeenna ah sala Allahu aleyh wasalam. Yacni Ilaahay xigmadda uu ku og yahay ayaynu halkaa ka arkaynaa. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu maanta isku waafaqsan yihin waxaa ka mid ah ee gudniinka laga hadlayo, qofka aan gudnaynin xanuuno badan baa ku dhaca. Xanuunada waxaa ka mid ah mid loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, balanitis. Kii hore ee ugu horreeyey waxaynu ku sheegnay waxaa la yidhahdaa phimosis. Phimosis waxa weeye meesha oo dhan baa xidhanta, dabeedna waa in la baneeyaa. Kow waa xanuunada ku dhaca ragga aan gudnayn. Waxaa kaloo ku dhaca waxa la yidhahdo, maratay, recurrent maratay balanitis mid la yidhahdo, oo waxaa la yidhahdaa yacni bahashan ku taala daraaddeed ayaa, maxaan ku dhahdaa, daboolkan ay dabooleyso xubintii hoose ayay infection ku samaysaa, caabuq bay ku samaysaa, dabeedna wuu bararaa. Dabeedna markiiba, maxaan ku dhahdaa, sida bararsadii nagu dhacdoo kale ayaa marka haddaan markiiba bahashaa aan la gudin oo aan meeshii la nadiifin oo hawadii iyo nadaafadii iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqidii iyo haddaan markiiba laga gaadhin, qofku waxa weeyaan maaragtay isla markiiba waxa weeyaan qofkii maaragtay wuxuu qaadayaa xanuun la yidhaahdo Maratay balanitis buu qaadaya. Waxaa ka mid a xanuunada qofku haddii aan ragga la gudin laga qaado, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano paraphimosis. Paraphimosis la paraphimosis. Paraphimosis waxa weeyaan mararka qaarkood, haddaba lu fiirso, ninka aan gudnayni, mararka qaarkood ninkaan gudnayni skinkiisii ayuu is yidhahdaa qasab xagga dambe ku gee, dabeedna hadhow ma soo celin karayo, dabeedna xanuun baa qabta oo wuu cortoomaa. Markaana qaliin buu u baahdaa, isagoo weyn in la gudo ayuu baahdaa. Xanuunada kale ee ku dhaca waxaa ka mid ah oo gudniinlaantu ay keento, waxay kordhisaa baa la yidhi urinary tract infection, systemka kaadi mareenka ee ragga. Bahashaasi maaragtay inta badan dadka aan gudnayni jaanisyada infectionkoodu wuu bataa, leanna meeshii baan nadiif ahayn oo below dhan baa ku ururaysa. Dabeedna wixii baa maaratay yani meeshii kaadida maraya, dabeedna qofkii maratay xanuun baa ku dhacaya. Waxaa ka mid a waxaa ziyaada xanuunada kale ee laysugu gudbiyo galmada, oo qofku haddaanu gudnayn xubintiisu inta badan nadiif maaha. Nadaafad darradaasina waxay keenaysaa xanuuno badan inuu qaado, maratay inuu albicans qaado, candida baha la dhaha inuu qaado, herpes waxa la dhaha inuu qaado, virusyo badan inuu qaado, cuncun inuu qaado, yani maaratay urinary tract infection inuu qaado, gonorrhea inuu qaado. Xanuunada marka gudniin la-aanta iyo qashinka waxaan ku ururaya qofkii uu ka qaaday oo dhan dumarkiisii uu qabay iyo wixii o dhan uu gudbinaya. Waxyaabaha yani dadkan gudniini jaanisyada xubintooda taranka waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid a gudniin la-aanta uu keeno cancer baa ku dhaca, ay culimada isla waafaqsan yihiin inuu cancer ku dhaco. Waxay kordhiyaan baa la yidhi maratay waxaa ku dhaca yani inflammation iyo maxaan ku dhahda xanuun badan baa ku dhaca oo glandska laba qeybta hore ee maratay ragga maratay yani xubinta tarankee kuusan maratay glandka kaga dhaca. Waxaa maratay kaga dhaca dumarkooda ay qabaan, maxaan ku dhahdaa, chanceska ay maratay dumarkooda maratay ugu gudbinayaan xanuuno fara badan maratay ayaa maratay ziyaada, ayaa aada iyo aad u ziyaada. Marka guud ahaan lama soo koobi karo xanuunada ay dhakhaatiirtu isla waafaqsan yihiin in gudniin la-aanta ragga laga qaado, walciyaadu billah, in laga qaado. Marka haddii intaa aynu kusoo gudbino, maxaan ku dhahdaa, aynu si guud, maxaan ku dhahdaa, maratay ugaga hadalay, aan uga tagno oo aynu u gallo marka sharciga Islaamka. Sharciga Islaamku sidee buu, maxaan ku dhahdaa, ula macaamilay gudniinka, hadday tahay ka ragga iyo hadday tahay ka dumarkaba? Dumarka lafteeda researchkan aynu soo qaadanayna ee maxaan ku dhahdaa axaadiista rasuulka iyo dumar badan oo dakaatiro ah oo gabdhaha muslimaadka ahi ay research ka sameeyeen, bal maxaan ku dhahdaa gabdhaha reer Yurub iyo gudniinku siday qaarkood u jecel yihiin oo markay iyagu qaan gaadhaan ay isgudaan. Bal maxaan ku dhahdaa dowladda waktigii, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii Bush inuu damcay xataa Democratsku, maxaan ku dhahdaa, ruleka dalka Maraykanka ay keeneen inaan gabdhaha maaratay la taaban karin, in arrintaas uu isku dayey Bush wakhtigiisii in, maxaan ku dhahdaa, la ilqeeyo oo dumarku ay khiyaar u yeeshaan xataa hadday rabaan in yani gudniin waafaqsan caafimaadka kan sunnada aynu arki doonno, in xataa ay xaq u leeyihiin mararka qaarkood, in dowladda Maraykanka maaratay madaxdeeda wakhtigii Bush inay halgan u galeen waynu arki doonaa. Guud ahaan, calaa kulli xaal, waxa loo yaqaano gudniinku wuxuu ka mid yahay khisaalulfitra ama arrimaha, maxaan ku dhahay, khisaalka loo yaqaano toosnida. Khisaalulfitra waxaynu nidhi darsigan duruustii kasii horreysay, waxaynu nidhi waa ilaa 23 ilaa 24 shay ayaa waxaa loo yaqaanaa khisaalulfitra. Maxaa ka mid ah? Cadayga oo aynu ilaa saddex dersi hore kasoo bilownay baa ka mid a kow. Waxaa ka mid ahaa garhka laba. Khisaalfitra kamid a shaarubahoo la garhkoo lasii deysto baa ka mid a, shaarubahoo la gaabiya baa ka mid a, waa saddex. Waxaa ka mid a luqluqashada, waa afar. Waxaa ka mid a sandaarsiga oo lagu xeel fogaado, shan. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, waxaa ka mid a shan, Allahu mustacaan, yacnihi timaha oo la karaameeyo, oo man kaana lahu shacrun maaratay falyukrim, ninkii timale ha karaameeyo oo weliba farqi loo sameeyo. Rasuulku, maxaan ku dhaha, haduu rabo timaha wuu la bixi jirayoo mar wuxuu ka dhigi jiray maaratay lima oo dhegta ayay maaratay hoos u dhaafi jireen. Marna wuxuu ka dhigi jiray wafra oo dhegta iyo garbaha hoosteedu rasuulku geen jiray timaha. Marna wuxuu ka dhigi jiray jumma hadduu doono oo ilaa garbaha maaratayba rasuulku timihiis way gaari jireen, sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka sida loo feedhanayo iyo timaha in la karaameeya waxay ka mid yihiin min khisaal fitra. Lix khisaal fitra waxaa ka mid ah cidiyaha in layska guro, waayo cidiyaha qashin badan baa ku urura.
Waxaa ka mid a in baraajimta meelaha, maxaan ku dhahdaa, baraajimta ee xubnuhu faru iska galaan in layska nadiifiyo, 7. Waxaa ka mid a kilinkilada iyo, maxaan ku dhahdaa, in layska nadiifiyo oo meelaha maaratay qashinku ka buuxsamo, maaratay, 8 ama 9. Waxaa ka mid a yani gudniinkan imankaynu ka hadlayno, wuxuu ka mid yahay khisaal fitra, 10. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano timaha hoose in layska nadiifiyo ee maaratay halka layska gudo u dhow, 11. Waxaa ka mid a istijada, qofku inuu mar walba xubnihiisa, yacnihii maaratay xubnihiisa uu ama ka saxaroonayo ama ka kaajayo inuu nadiifiyo oo mar walba istijo qabo, qof daahira yahay, maaratay kuwa maaratay Ilaahayna uu muuminiinta uu ku ammaanay. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana nadxiga, oo qofku haddii inta uu galo, maxaa la dhaha, maaratay, haddii intuu musqusha galo uu intuu soo kaajo dabeedna istijoodo, istijadaas markuu istijoodo ka labaad biyo yar intuu qaato inuu yani kastuumadiisa hoose ku rusheeyaabaa fiican. Maxaa arrintaa looga jeedaa? Nadxi baa la idhahdaa. Maxaa loo jeedaa? Hadhow markaad salaaddii tukanayso, shaydaanku mararka qaarkood raggii dumarkaba wuxuu ku idhahdaa: "Warniyo malaa wadigii soo kaajiyeysa soo meedhee, taloma wax kalaa kaa yimi?" Marka shaydaanku si aanu yani kaaga warwarin, kastuumadaada adigu intaad biyo yar qaato qoyo, leanna hadhow shaydaanka maxaad ku odhanaysaa? "Maya, waa qoyaankii anigu aan qooyey." Waana maaratay axaadiis duruqdooda marka laysu keeno faa'iideynaysaa inay, maxaan ku dhaha, axaadiis sugan yihiin. Calaamatul Albanina uu sunanka yani ku wanaajiyey ayaa nadxigaa sheegaya, maaratay, laana diinteennu waa yusr. Shaydaankaa la doonaya in wasaawistiisa laynaga celiyo. Lidaalika qofku markaad soo istijooto, stiil biyo yar intaad qaadato, markaad intaanad surwaalkaagii ama kastumadaadii ama maradaadii diracaagii xiran, wax yar xagga hoose iska qoo. Hadhow shaydaanku ku odhan kari maayo waxbaa kaa yimi oo kaadi kalaa kaa timi, weligaa ku odhan kari maayo, leanna Ilaahay ma ogola inuu shaydaanku yacni diinteenna inuu dheef ku yeesho oo khalkhal iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay khaakhayiraad iyo nooc waali ah inuu maaragtay had iyo jeer inagu abuuro lama ogola. Marka khisaal fitr khisaalkaa weeye. Marka ugu horeysa gudniinka maxay ka yidhahdeen fuqahadu? Imaamu Abu Xaniifa iyo madhabkiisu waxay yidhahdeen maaratay ragga in la gudaa, waxay yidhahdeen waa fitra, waa toosnidii, dumarkana wuxuu yahay karaamo. Macnaha raggu kama tegi karaan, laakiin dumarku waa wax lagu karaameeyey bay yidhahdeen axnaaftu. Imaamu Malik isagu wuxuu yidhi sida Abu Xaniifa si la mid a, wuxuu yihi raggana waa wax adag oo raggu kama tegi karo oo waa sunne shacaa'ira, oo haddii ay dal dad joogo muslimiin isku waafaqaan ragga inaanay gudin, waa lala dagaalamaya, waana laga maaratay waa lala dagaalamaya. Inta muslimiintu isu tagaan ba ayaa lala diriraya, sida aadaanka oo kale hadday go'aansadaan inay joojiyaan waa lala diriraya. Macnaheedu sidaa daraaddeed maaha inaanay waajib ahayn, maaha, leanna shacaa'ir min shacaa'ir islaam caafimaadkooda iyo noloshooda dhami ku jirto oo Ilaahay weyneeyey ayay ka tageen. Marka Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay raggana waa waajib buu ku yahay, dumarkana waajib buu ku yahay. Waynu arki doonaa waxay deliishadeen. Imaamu Axmed isagu wuu kala saaray oo ragga waajib buu ku yahay buuhi, laakiin riwaayad Imaam Axmed laga wariyaa waxay leedahay dumarkana waajib buu ku yahay. Riwaayad kalena wuxuu leeyahay maaha ee dumarka sunnuu ku yahay. Allahu akbar. Imaamu Nawawi ayaa marka waajibaadka madhabka Shaaficiga ku sugan wuxuu kusoo rarayaa kitaabkiisa Majmuuca in naska Imaamu Shaafici uu leeyahay raggana waajib buu ku yahay, dumarkana waajib buu ku yahay. Oo muxuu daliishaday? Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi buu yidhi: "An ittabic millata Ibraahiima xaniifa." Waxaa raacdaan diintii Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahimna waxaa la yidhi toosnida iyo khisaalka fidrada ee Ilaahay uu Nebiyullahi Ibraahim ku addoonsaday waxay ahayd baa la yidhi oo ka mid ahaa gudniinka ayaa ka mid ah. Nebiyullaahi Ibraahim waxa la yidhi wuxuu isguday isagoo 80 jir ah. Waxaanuu isku guday baha la yidhahdo qaduum. Qaduumtu waxa weeyaan waa miinshaarta ninka, maxaan ku dhaha, nijaarka ahi uu u isticmaalo inuu wax ku googooyo ayuu isku guday baa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim alayhi salatu wasalaam. Lidaalika nimanka reer Bani Israa'iil kitaabka Towraaday inxiraafiyeen hadda waxaa ku taala in isla markaa Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisii Isxaaq oo nebi ka mida nebiyada ah inuu guday isna isaga oo 8 maalmood jira oo qura, Nebiyullaahi Isxaaq inuu guday Nebiyullaahi. Marka waxay leeyihiin xagga ragga waxaa waajib ka dhigaya Nebiyullaahi Ibraahim oo la amray, nebigeenniina iyo inagana maxaa layna amray? Inaynu raacno An ittabic millata Ibraahiima xaniifa, inaynu diintii Nabiyullaahi Ibraahim ee toosnayd ee xumaanta iyo qashinka ka iilanaysay ee xaqa iyo tawxiidkiiyo nadaafadda u iilanaysay inaynu raacno. Waxaa kale oo daliil u ah in Ilaahay amray Nabiyullaahi Ibraahim isagoo 80 jiray inuu isgudo. Waa kow. Lidaalika xagga dumarka waxaa ka sugan rasuulka sala Allahu caleyh wasalam xadiis duruqdiisa marka laysu geeyo sanadkiisu waa wanaagsan yahay, oo uu rasuulku ku yidhi Ummu Cadiya oo saxaabiyad ka mid ah saxaabiyaadkii, haa, waayahay, saxaabiyaadkii ka mid ah maaratay rasuulka oo dumarka gudniinka yaryar, gudniinka hablaha u samayn jirtay, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Laa tanhaki, laa tunhiki, laa tunhiki." Yacni marka aad gudayso xubintaa yar ee laftimireedka ah ee halka kaadida dumarka ka timaada dusheeda ku taalle, cadkaa yar ee kuusan, xuubka yar taaba un buu yidhi, oo maaratay intihaaka ku samaynoo ha jarin, yacni cadkiisa ha jarin oo ha dhibaatayn. Fa ina daalika, maxaa yeelay taas ayaa axdaa lilmar'a, gabadha u dheef badan, wa axabu lilbacl, ninkuna hadhow xaaskiisa inuu jeclaado oo aanay hadhow noqon qof bohona ee ay yacnii yeelato, yacnii qariiso ninkeeda mar walba ay ku haysato. Taas baa ninkiina u kalgacal badan, iyadiina u dheef badan, reerkii inuu daa'imana hadda balu fiirso, yacni taasaa u fiican. Haddaan la kaftamo gabdhaha, xadiiskaas waxaa la yidhaha waa saxiixu liqayrihi, waa saxiixu liqayrihi, oo sanadkiisa marka laisu wada geeyo Imaamu Dabaraani Awsadku ku wariyey, Ibnu Cadiy Kaamilku ku soo saaray, Bayhaqi Sunan Kubraabu kusoo saaray, Khadiib taarikhdiisu kusoo saaray, marka Abi Daawuud uu soo saaray sunankiisa, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu maaratay Fatxulbaariga ayuu ku taxsiiniyey, Haythami Majmaca ayuu isna maaratay uu yihi rijaashiisa way wacan tahay, Dabaraani Awsadkiisa wuxuu yihi sanadkiisu waa xasan, Calaamatu Albani duruqdiisa fi silsilati axaadiis saxiixa wuxuu yidhi xadiisku yartaqii lidarajati alxasan, derajo wanaagsan oo xasana ayuu imanayaa, limajii'ihi min duruqi lmutacadida, lianna duruq fada badan buu ku soo arooray buu yihi. Lidaalika dad badan baa maanta kaftanka waxay leeyihiin waxyaabaha qoyska Soomaaliyeed ama qoyska Masaarida ah ama Suudaanta ah, waxaa la ogaaday meelo badan oo gabdhaha yacnihii xubintooda taranka lagu dheelo oo gudniinka fircawniga la sameeyo oo xadka uu ka baxay, nacuudu billah. Waxaa la yidhaahdaa yacnihii wakhtiyadan dhibaatada badan imanka ay timi ee noloshii qoysku ay adkaatay, waxa weeyaan qoysaskoodu marar badan waxaa la yidhahdaa yacnii deganaanshahiisu ma fiicna. Dadka qaar caqli badan baa waxay ku cilaynayaan, waxay leeyihiin inanta gabadha Soomaaliyeed marka horeba ninkan ubadkan iyo masaariiftan iyo dhaqankeennii iyo dhulkeennii markay joogto ninkeeda way haysanaysaa oo waa hooyo, hooyadana ubadkeeda way jeceshahay, gurigeedana way jeceshahay, reerkay ka dhalatayna way jeceshahay, inay ceeb soo dudana ma jecla. Laakiin hooyooyinkii Soomaaliyeed markay qurbo tageen ee yacnihii ay system welfare ah oo masaariiftii iyo wixii siiya ay heleen waxoogaa, ninkiina maaratay qariisadii, waxay leeyihiin dumarkii, maxaan ku dhahdaa, iyagu gudniinka fircooniga aan lagu samaynin, reerahoodu gurigoodu inuu dhisnaado oo ninkii gabadhii ay dan u leedahay way ka badantay bay yidhaahdeen kuwa gudniinka fircooniga lagu sameeya. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin, anigu yani arrintaa gunta kama jarin oo malihii waa wax jira, laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin, idinkuna inaad ka fikirtaan xaq baa u leedihiin. Waxay leeyihiin macnaha maadaama gabdho badan lagu dheelay oo masiibo badani dhacday oo xubnahoodii taranka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay shahwadooda iyo qariisadooda iyo qoyskooda iyo guurkooda iyo gabadhnimadooda iyo jacaylka qoyskooda ay qayb ka noqdaan, sida ragguba gabadhii u daba cararayo, waxaa la yidhi gabadhu ninkii daba carari mayso, danba uma leh. Danihii markii hore dhaqanka ahaayee, ubadka ahaayee, masaarifta ahaayee, qoyska ahaayee, maxaan ku dhahdaa, reerkuu ku dhisnaan jirayna yacni ahamiyaddiisu way yaraatay oo markii qurbo la tegay ee dhibkii batay, macnaha waxay leeyihiin gabdhaha dhibaatadu soo gaadhay, macnaha dulqaadkii inay ninkeedii, maxaan ku dhahdaa, daba cararto iyo maaratay xaajo badanba uma leh, oo waxyaabaha keenaya in istiqraarku qoyska Soomaaliyeed markuu duruufihii horey ku noolaan jireen ka baxaan in uu dumo, iyagoo faagtaro badan oo kalena jiri karaan, oo ilbaxnimadu ka mid tahay, oo ragga Soomaaliyeed dhaqan xumadiisu ay ka mid tahay, oo maaratay aqoon darradu ka mid tahay, oo duruufaha, maxaan ku dhahdaa, aanay marka horeba ka fikirin Ee ay moodayeen inay janno gelayaan ay ka mid tahay, iyadoo duruufo kalena ay jiri karaan. Dad badan baa leh yacnihii xubnaha dumarka ee lagu dheelay inuu gurigii maanta istiqraarkiisii uu joogi waayo waa qeyb ka mid a. Dadka qaar baa ra'yiga ah soo jeediyey, wallahu aclam. Waayahay, sidaa daraaddeed guud ahaan culimadu waxay qabaan in sida raajixa, waxaan qabaa in raggana guur uu khitaanku ama gudniinku waajib ku yahay, dumarkana in la ursiiyo oo maxaan ku dhahdaa sidaa sunnada. Waxay dhahdaan dumarka xuub yar baa laga qaadaa. Xuubkaasi dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, iyo gabadha badan oo dakaatira oo kutub ka qoray waxay leeyihiin, haddaan xuubkaa laga qaadin xataa cunuufo iyo ur buu keenaa. Marka waxay leeyihiin xuubkaas in laga qaado nadaafad buu keenaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo leeyihiin dad badan oo documentary iyo dhakhaatiir, maxaan ku dhahdaa, waxaan arkay oon daawaday documentary gabadh Oprah la yidhaahdo oo aa wada taqaanaan Winfrey ayaa mar waxay qabatay show weyn oo isugu keentay dumar aada u fara badan oo dhakhaatiira oo maxaan ku dhahdaa dumarka reer galbeedka ah iyo dumar badan oo caalam islaam ay iskaga keentay, dumar fara badan oo qaar actor yihiin oo qaar dhakhaatiir yihiin. Maalintaa dumarkaasi waxay isku waafaqeen guud ahaan researchyo gabadhaasi ay soo bandhigtay. Waxaa la yidhi dumarka yacnihii gudniinkaa sunnigaa lagu sameeyo ee laga dhiijiyo, maxaan ku dhaha, xuubkaa yar laga qaado, chanceska uu kansarku kaga dhaco xubintooda taranka ama uu raximka cervix kansarka uu ku dhacaa wuu ka hooseeyaaba la yidhi dumarka aan isgudin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay dhammaantood isku waafaqeen yacni dhismaha bodyga, dhismaha maxaan ku dhahdaa maaragtay gogosha, dhismaha maxaan ku dhahdaa qoyska, dhismaha maxaan ku dhahdaa waxyaabo badan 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 maaratay oo maalintaa showga ay hayeen waxay isku waafaqeen yacnihii gudniinka dumarku inuu yahay shay u wacan. Waxaanaynu arki doonaa halkan maqaalo culimada qaar maaragtay ay ka keeneen ayaynu arki doonaa. Guud ahaan rasuulka sala allahu aleyh wasalam yacnihii in yani uu gudniinku yahay shay thaabita oo shareecada ku sugan, rag iyo dumarba, yacni laba cali iskuma haysato, laba cali iskuma haysato. Imaamu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxaa la weydiiyey fi lmajmuuc: hal takhtanu maaratay mar'atu am laa? Qofka dumari ma isgudaysaa ila ragga layskuma haystee, mise isgudi mayso? Fa ajaaba raxmatullahi caleyh, wuxuu ku jawaabay: nacam, way isgudaysaa buu ihi. Takhtatinu wa khitaanuhaa, khitaanka qofka dumari waxa weeyaan buu idhi an taqdaca aclaa jilda, yacni haragga yaree sare maaratay meesha bahashaa yaree maaratay la yidhaahdo laftimireedka oo kale ah guudkeeda in la jaro, allatii ka curfi diig weeyaan buu idhi rasuulku. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi isagoo la hadlayo Umu Cadiya: shumii ursii walaa tanhaki, yacnihi hagoyn xubinta. Waa kow. Fa innahu abha lilwajhi, taasaa wejigii u maaratay u qurux badan, wa axdaa laha cinda zawj, ninkeedii inay jeclaatana taas ayaa u fiican, oo lama ogola in xubintii maaratay yacnihii qofkii dumar ahaa in laga gooyo oo yacnihii khitaankaa fircooniga ahi aakhire iyo adduunka iyo caafimaadka iyo diinta midna kuma jiro, meella ka mid maaha, meella ka mid maaha. Mawsuucat alfiqhiya culimada islaamku oo Wasaarat alawqaaf islaamiya bilkuwait ay soo saartaa waxay ku soo gebagabeeyeen, waxay idhahdeen: dahaba shaaficiya walxanaabila wa qowlu Saxnuun min almalikiya. Shaaficiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyada barhkoodu Saxnuun ka mid yahay waxay isku waafaqeen in ragga iyo dumarka labadaba khitaanku inuu waajib ku yahay, ha inuu labadaba dersigu inuu waajib ku yahay, inuu maratay labada waajib ku yahay. Kow, oo maxay daliishadeen? Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Waxaanu ku waxyoonnay inaad raacdaan diintii Nabiyullahi Ibraahim. Ibraahimna waxaa lagu waajibiyey rag iyo dumarba inay isgudaan ayay leeyihiin. Walidaalika seexeynka waxaa ku sugan min xadiis Abu Hurayra rasuulku inuu yidhi: ikhtatana Ibraahimu, nabiyullahi Ibraahim wuxuu isguday wa huwa ibnu 80 sana maaratay. Ha wuxuu yidhi: ikhtatana Ibraahimu wa huwa ibnu 80 sana, isagoo maxaan ku dhaha 80 jir ah. Haddaba rito waaye bil maarata ha bilqaduum, bahashaa loo yaqaano qaduumka, yani waa bahal ay nijaaradu wax ku googooyaan ayuu isku guday bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo rasuulku sheegay markii aynu ka warramaynay dahaarada, rasuulku wuxuu yidhi ragga iyo dumarka isagoo ka warramaya: ida altaqal maxaan ku dhahdaa maaratay khitaanaani, gabadha gudniinkeeda iyo ninka gudniinkiisu hadday istaabtaan, hee wajaba alquslu, yacni labadiiba wayna jinaabadii ka qubaystaan. Marka rasuulku wuxuu cabiray yacnihii khitaanka ragga oo raggu de way isgudaan. Waxaa kale oo rasuulka sala allahu caley wasalam uu sheegay khitaankii dumarka oo waqtigii rasuulka Dumarku, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, way iyana way isgudi jireen buu rasuulku leeyahy sala Allahu alayhi wasalam, ayay leeyihin saxaabadu ridwan Allahi calayhim. Wa kadalika fatwada, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku Azhar iyo dowladda Masaarida, imaamkii hore ee la odhan jiray Callaan oo muftigii, maxaan ku dhaha, Masar 1950-kii diyaar Masir ayaa la weydiiyey khitaanka ragga iyo dumarkaba. Wuxuu yihi ana alkhitaana alinath, ragga layskuma haysto, waa waajibe, ka dumarkuna waa min shacaa'ir islam buu yihi, shacaa'irta islaamka. Laa yajuusu liahli lbaladi, ahl maaratay beled ka mida maaratay buldaanta uma habboona liijtimaaci calaa khilaafihi, inay yidhaahdaan dumarka yaan la taaban, yani uma banaana buu yidhi, uma banaana. Wa ilaa wajaba, haddii ay arrintaa yacnihii banaystaan, waxaa waajib ku noqonaysa calaa waliyi lamri, waliyulamrka, an yuxaaribahum, inuu la diriro, ilay sunne weyn oo ummadda Nebi Maxamed, maxaan ku rahdaa, waman yucadim min shacaa'ir illah ayuu ka hor yimi. Gabadh ka mida waan soo dhaweynayaa, gabarh ka mida, maxaan ku dhahdaa, dumarka dakaatirooyinka ah ee arrimahan wax ka qoray oo ustaadada oo la yidhaahdo Nashu Cabdilxamiid, oo amraadda dumarka mutakhasis ku ah oo jaamacadda, maxaan ku rahdaa, maarata Askandariya ee Masar ka tirsan, ayaa waxay tidhi, waxay ciwaan uga dhigtay maqaalo ay qortay "Bush wa khitaanu linath", dumarka gudniinkooda iyo madaxweynaha Bush oo Maraykanka u talin jiray. Uma dakarad, waxay xustay ana bacda sayidaati alqarbiyaat, in gabdhaha reer galbeedka ah ee reer Yurub iyo maaratay yaqbilna ay aqbaleen calaa ijraa'i akhafi darajaati alkhitaan, in khitaanka dumarka muslimiinta ahee laga dhiijiyey xuubkaas laga qaado inay aqbaleen biqardi tajmiili, maxaa yeelay waxa la quruxdooday ka qayb qaadanaysaa, waa kow. Bale ee dumarkaas meelaha qaarkood meelaha qabow ku dhasha, waxay yidhahdaan culimadu, inkastoo wax afkayga laga wacanyay tahay oo ay ahayd idinku dumar ahaan inaa akhrisataan. Abi Daawuud Cawnulmacbuudkana wuu kusoo saaraa shaarixiisu. Dumarka qaarkood kolba meesha ay ku nool yihiin bay ku xidhan tahay, yani laftimireedkaa yar ee, maxaan ku rahdaa, kaadida dusheeda ku taalla ee khitaanka xuubka yar, maxaan ku rahdaa, laga qaado ee inta yar maaratay laga dhiijiye la qanjiiriyo, dumarka qaarkood baa waxaa la yidhahdaa maaragtay wuu dheeraadaa oo xataa maxalkii ay, maxaan ku rahdaa, kaadida iyo ilmuhu soo mari lahaa ama ninkeedu uu xaajada ka yeelan lahaa ayuu kusoo dhawaadaa. Lidaalika dumarka reer galbeedka qaar baa maaragtay si ay u gaabiyaan oo maaratay maxalkii meeshii loogu talagalay haddii uu, maxaan ku rahdaa, sidii xalaba garhkaynu nidhi, haddii uu arlada ka maaratay ka arlada ka bato waa in la habeeyaa, ayaa waxay soo doonteen in la habeeyo oo sida dumarka sunniga ah yacni maaratay loo sunneeyo. Maxaa yeeley waxay yidhahdeen sidaas baa gogosha raggoodana u fiican bay yidhahdeen, quruxda iyo, maxaan ku dhahdaa, u wanaagsan. Weliba waxay yidhahdeen xagga maaratay urta maxalkana waxa weeyaan urtiisu ay maaratay ay ku fiicnaanaysaa bay yidhahdeen. Waa sida ay qoreen researchkan gabadhan la yidhaahdo Nashwa Cabdilxamiid, oo gabadh ka mid ah ikhsaasiyaadka ah oo weliba, maxaan ku dhahdaa, nuquushan ka soo rartay yacnihii gabdhahaas reer galbeedka ah iyo waxay qabaan. Waxa kale oo iyana, maxaan ku dhahdaa, saas oo kale soo rartay gabadh la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, gabadh kale oo loo yaqaano iyana dictoorada, ayaa waxay leedahay waktigii ra-iiskii Bush, madaxweynihii Bush uu Maraykanka madaxweynaha ka ahaa, wuxuu isku dayay yacmalu calaa ilqaa'i alqanuun aladi faradahu maaratay xisbi dimuqraadi bimanci camaliyati alkhitaan lilfatayaat alatii taqilu acmaaruhuna can, maxaan ku dhahdaa, 18 jir. Waxaa ogaataan horta dalalka maanta reer Yurub dalka ugu gudniinka badan leh rag iyo dumarba waa dalka Maraykanka. Waynu arki doonaa marka laga reebo dalalka islaamka, dalka yacnihii dalalka gaalada ah dalka ugu gudniinka badan leh rag iyo dumarba waxay dhahdaan 10% marka laisu geeyo rag iyo dumar dalka Maraykanka ay u gudan yihin. Leanna waxaana keenaya aqoonta iyo researchaday sameeyaan. Leanna dadku markay mar kastoo ay aqoon yeeshaan oo ay dad open minded ay yihiin, waxay qaadanayaan waxyaabo badan. Waxaa kale oo dalka Maraykanka tegey adduunyadii oo dhan, oo dalku hadduu dalku cosmopolitan yahay oo bulshooyin badan isugu timaado, wuu ka xadaarad badanaya adduunka kale. Leanna Maraykanku waa qaarad bannaan bay ahayd 200 sano ka hor, meel iska bannaan oo Red Indians niman la odhan jiray baa degi jiray oo tiro yaraa. Laakiin maanta 400 milyan wax ku dhow baa ku nool. 400 milyan waxay ka tageen Africa iyo Asia iyo Yurub iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay inta adduunka lagu nool yahay ayay ka tageen. Lidaalika Ummado badan oo kala dhaqana duwan, oo qaar diintii Yuhuudda haystaan oo isgudaan, oo qaar Islaam yihiin, oo qaar Kristankii Orthodoxka ahaa iyagu isgudi jiray waagaas ay yihiin, ayaa meeshii tegey. Dhakhaatiirtoodi iyo caafimaadkoodi institutionadooduna hore ayay u mareen oo waa dad open minded oo wax akhriya. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday dalka ugu badan ee iyaga oo gaala haddana ugu gudniinka badan leh, marka imaka Africa laga reebo, oo Africa gudniinku markii horeba dee dadka Afrikaanka ahay in badan baa Islaam ahayd oo dabeedna missionarigu helay oo dhaqan u lahayd inay isgudaan dadka Afrikaanka. Afrikaanka waxaa u asal ahaa meelo badan, East Africa iyo West Africaba, intii Islaamku soo gaadhay ummadaha Africa, yani 60% baa isgudi jiray, marka laga reebo intii aanu missionarigu iman. Sidaa daraaddeed waxay leedahay Bush wakhtigiisii halgan mar dowladdiisu waxay u gashay gabdhaha 18 jirka iyo wixii ka yar Maraykanka waa xaaraan in la taabto. Hadhow gabadhu markay 18 gaadho iyadaa xor ah hadday doonayso inay iyadu isguddo. Marka Bush wuxuu ku dadaalay in qaanuunkaa meesha laga saaro, si yacnihii xataa gabdhaha yaryar yacni gudniinkaa sunnigaa loogu samayn karo, leanna dhakhaatiir badan iyo maxaan ku dhaha xagga dhaqanka iyo adyaanta ummado badan baa arrintii codsaday. Guud ahaan waxaan ku gebagabenaya, walaalayaal, oo aan maxaan ku dhahdaa maaratay caafimaadka uu leeyahay caruurta gudniinkeedu leeyahay. Hooyooyin badan baa halkan ku jira, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Intaanan marka qodobkaa sheegin in raggana uu waajib ku yahay, dumarkana uu waajib ku yahay, masaa'ilka ugu badane loo deliishaday waxaa ka mid ah ninka in la qaawiyo cawradiisa waa xaaraan oo cawradiisa la eego, gabadha dumarina in cawradeeda la eegaa waa xaaraan. Rasuulka wakhtigiisii gabdhaha waa la gudi jiray, cawradoodana waa la eegi jiray. Lidaalika aimada Shaaficiyada iyo aimada xadiiska uu ka mid yahay Calaamatu Albani masaladaa waxay ka qaateen haddii gudniinku aanu waajib ahayn, waxa weeyaan gabadha cawradeeda in la eegaa xaaraan bay noqon lahayd, ninka cawradiisa in la egaana xaaraan bay noqon lahayd, hilibkiisa cadka ninka in la jaraana xaaraan bay noqon lahayd, gabadha in laga dhiijiyo wax laga jaraana xaaraan bay noqon lahayd. Leanna asalku wuxuu yahay qofka muslimka ah haddaan waajib sharcigi oolin, hadda qofka muslimkaa goormaa la dilaa? Marka la qisaasee uu qof dilo, leanna waajib sharciga buu maarata ayaa lagu fulinaya. Markuu xad galo ayaa maarata la qisaasaa, leanna waajib sharciga baa yimi. Lidaalika waxay leeyihiin haddii faa'iide ka weyni aanay meesha ku jirin, waxaa xaaraan noqon lahayd in cawradooda leegaba. Marka waxay dhahen haddii la yidhaahdo gudniinku dumarka sunnuu ku yahay, sunne miyaa lagu bannaystaa shay xaaraan ah? Maya. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaan tusaale kale idin siiyo, anoo dariiqa maraya, gabadh yaro dhalinyaro qurux badan, anna aan nin dhalinyaro ahay, anigu imika dee odayba baan iska ahay, haddii qofka dhalinyarada iyo gabadh dhalinyarada iska hor yimaadaan, inuu ninku gabadha salaamo ama gabadhu iyada ay ninkii salaanto waa sunne. Yacni in salaanta la radiyaabaa waajiba, laakiin marka hore inaad inan dhalinyaro ah nin dhalinyaro inuu salaamo waa sunne oo islaamnimo ileeyahay darteed hadduu salaamayo. Laakiin haddii inankaas ama inantaasi ay ka baqayaan fidno, ile rasuulku wuxuu ihi maaratay laa yakhluwanna axadakum biimra'a, nin yuuna qof dumara keligii la noqon ilaa wa shaydaanu thaalithuhumaa, ilaa shaydaan baa saddex ku noqda. Marka hadday laba iyo laba yihiin afar way isa salaami karaan, hadday saddex yihiin way isa salaami karaan. Laakiin wiil keligiiya iyo gabar keligeeda oo isa soo jiidanaya, shaydaanna dhexdoodii ku jiro, inuu ninka yidhaahdo salaan sunnaa baan la imanayaa, iyadoon aamin laga ahayn inuu fidno ku dhaco, sunnadaas inuu iskaga tagaabaa fiican, le sunnada lagu cadaabmaya hadduu ka tagee. Laakiin haddii intuu salaamo shaydaankii uu isu qurxiyo, laysu qoslo, dabeedna masiiba dhacdo, xaaraan buu ku dhacaya. Macnaheedu waxa weeyaan sunnada xaaraan laguma banaysto. Marka waxay leeyihiin in gabadha cawradeeda la eegaa waa xaaraan. Haddii gudniinku uu sunno noqon lahaa, hadeeg weligeedba cawradeeda lama faydeen lamana gudeen gabdhaha wakhtigii nebiga iyo wakhtigii ka dambeeyey iyo wakhtigii ka horreeyey toona. Laakiin waxaa laga gartay maadaama shareecada Ilaahay iyo rasuulkiisu iyaga oo jooga dumarkii cawradooda la faydi jiray oo dhiig laga keeni jiray oo xubintoodii taranka wax lagu samayn jiray, arrintaasi waajib sharci ah oo iyagana dani ugu jirto, Ilaahayna inala doontay inay tahay, ayaa madhabka Shaaficiga iyo Maalikiyada, waxaan leeyahay madhabka Imaam maarata Axmed ibn Xambal iyo Shaaficiyada iyo in badan oo ahlulxadiis ka mid ah oo Calaamatu Albani uu ka mid yahay ay ku gebagebeeyeen. Sidaa daraaddeed Waxa weeyaan gudniinku waxa weeyaan raggana waajib buu ku yahay, dumarkana kaa la taabanayo waajib buu ku yahay. Masalada ugu dambaysa ee xagga dumarka, maadaama qurbo maanta aan ku noolahay, waxaa laga yaabaa dalkan iminka joogo gudniinka kaa fircooniga horta waa xaaraanba. Kan kale ee la taabanaya laftiisu dalka aan joogo imika xaaraan buu ka yahay, Maraykanna xaaraan buu ka yahay, ilaa gabadhu iyadu intay qaan gaadho hadhow iyadu choicekeeda ay doorato. Lidaalika waalidiinta dhulkaa ku noola, maadaama yacnihii madaahibta qaar ka mida ay ku tageen inuu dumarkii sunno u yahay, inay sunnihiina aanu imika lagu waajibinaynin, isla markaana haddii hooyadii iyo aabbihii waxa ay soo hadal qaadaan ilmihiiba laga qaadayo, sharcigii dalkii ku siiyeyna qaanuunkiisii aad jabinayso, gabdhaha meelaha Yurub jooga ee qaanuunka reer Yurub aanu ogolayn lama taaban karo, lama taaban karo, leanna mafsadada ka weyn, mafsado ka weyn baa ku jirta maslaxada aynu doonayno inaynu jirsiino. Laakiin hooyada iyo gabartaasi markay ogaadaan inuu gudniinka dumarku uu waajib ku yahay, shareecadii islaamkana ay tahay, shacairtii islaamkana ay tahay, hadhow markay 18 jir gaadho iyadaa gabartu hadday doonto yacni isa sunnayn karta oo dhibaato kuma sugna. Sidaa gabdho badan oo reer galbeediba ay intay dhaqankii islaamka qaateen isu suneeyeene ay maaratay, maxaan ku rahdaa, isu gudayaan. Ugu dambayn, maxaa ka mid ah fawaa'idda carruurteenna marka la gudo? Yani fawaa'idda laga helaya waa maxay? Sheekh la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali Baar oo dakaatiirta waaweyn ee caalamu islaam oo ka tirsan, maxaan ku rahdaa, cilmi baadhista, maxaan ku rahdaa, maaratay jaamacadda King Fahad ee, maxaan ku rahdaa, maaragtay Malik Fahad ee dalka Saudi Arabia, ayaa wuxuu halkan inoogu sheegay dhowr qodob oo ah faa'iidada uu khitaanku ama gudniinku u leeyahay carruurteenna. Faa'iidooyinkaasi aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka ugu horeyso, faa'iidada ugu badan waxa weeye in horta Ilaahay aada raacday oo Ilaahay amarka uu ina siiyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim." Haddii sunnadii ummadda Nebi Maxamed, rag iyo dumarba, Ilaahay wuxuu ina amray haddaynu yacnihii go'aansano inaynu ka tagno, waxa weeye Ilaahay cadhadiisaynu mutaysanayna, walciyaadu billah. Marka horta number one, cadhadii Ilahay baynu ka fakanaynaayo Ilahay amarkiisii baynu qaadanaynaa. Qodobka labaad faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu sheekhaas leeyahay, Doctor Maxamed Cali Baar, wuxuu leeyahay carruurta marka la gudo ama dhalinyaradu marka la gudo, waxa weeyaan xanuunka ku yimaada ushoodan, maxaan ku dhahdaa, ama xubintoodan yaree tarankay ka kaajaan, waxa weeyaan ee ay keento yacnihii bahashan, maxaan ku dhahdaa, maaratay haraggaa yacni daboolaya xubintooda taranka daboolaya, maaratay xanuunka ay keento ayaa ka yaraada, oo had iyo jeer haraggaasi wuxuu ku dhegan yahay meeshii ay ka kaaji lahaayeen kaadidaas iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay cidhiidhigaasina wuxuu keenaa complication iyo dhib buu keenaa, oo maaratay ilaa xaqbil bowl meeshii uu ka kaaji lahaa ayuu xanibaa, dabeedna xanuun buu ku keenaa ushii iyo, maxaan ku dhahdaa, madaxa hore ee weyn ee maaratay wiilkii, maxaan ku dhahdaa, muslimka ahaa. Sidaa daraaddeed marka khitaankaa la sameeyo nadiif buu noqonayaa oo qofkii caadi bu isaga kaajaya. Waa faa'iidada koowaad oo caruurtu maaratay xanuunka noocaasa ee, maxaan ku dhahdaa, maaratay lama kulmaan marka la gudo. Oo weliba carruurta waxaa fiican in 7, maaratay 7 markuu jiro ilmuhu, 7 habeen markuu jiraba in la gudaabaa fiican, waayo ilmaha yari inta aanu isdamqi maayo. Ilmaha yari markau dhashaba, marka waxaa yar ee ragga laga jaro, maxaan ku dhahaa, gabarta yarna haddii la doono la taabtaba, yani ma ogaanayaan. Hadda balfiso, ilmaha yarina maba ogaanayo, isna damqi maayo. Lidaalika gudniinku wuxuu ku fiican yahayba inta marka uu ilmuhu yar yahay ee maaratay uu maaratay wiiggaa hore uu ku jiro ama dhowr iyo labaatankaas ee aanu isdamqayn, aanu ciqliyeysan. Waxyaabaha kale faa'idada ku jirta waxaa ka mid ah ee carruurta la guday, maxaan ku dhahdaa, ay helaan, waxay yidhahdaan, maxaan ku dhahdaa, haraggan la jaraya wuxuu dhibaato u geystaa kaadi mareenka. Daraasaad badan oo la sameeyey, Sheekh Maxamed Cali Baar wuxuu leeyahay 39% carruurta aan gudnayn ayaa waxaa ku dhacay complication iyo dhibaato kaadi mareenkooda yar ah. Daraasaadka qaar waxaabay leeyihiin maahee 95% baa dhibkaa lagu arkay, laakiin dhibtii baa kala badan. 95% carruurta aan gudnayn kaadidooda dhib bay kala kulmaan, kuwa gudnina wax yani kaadi mareenkoodu haba yaraatee wax dhibaato ay kala kulmaan ma jiraan. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay carruurta gudan, doctor la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, maaratay Waysawil wuxuu leeyahay 88%, 88% carruurta aan gudnayn Ha, carruurta aan gudnayn waxay, maxaan ku dhahdaa, lagu arkaa yacni bacteria ka mida nooca dhiig wareegga raacda, yani infection baa ayaa ka dhasha, yani xubintoodan daboolan infection baa ka dhasha. Marka waxaa ka dhalata, waan gebagabeynaynaye, qof baa isoo eraale hada, waan gebagabeynaya, waxaa ka dhalata buuri, yani bacteria fara badan ayaa lagu arkaa buuri, xubintaa daloosha ayaa lagu arkaa. Lidalika yani masalada afraad wuxuu yidhi in badan oo kamida dadka aan la gudin waxay susceptible u yihiin in yani xubintooda taranka ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaane, macnaha xanuunada kansarka inuu ku dhaco. Waxaa kaloo lagu arkay xanuuno fara badan oo caabaqa inuu ku dhaco ayaa lagu arkay kuwa aan dadka aan gudnayn. Dadka aan gudnayn boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 12 ilaa 22 ayaa lagu arkaa, yani macnaha kansarka chanceska uu qofku ku dhici karo qofku ninku haddaanu gudnayn. Dumarka laga hadli maayo, ninku haddaanu gudnayn ayaa laga helaa weyn maaragtay, oo xanuunka kansarka ayaa lagu arkaa 12% ilaa 22 buu ka sarreeyaa kansarka ku dhacaa dadka aan gudnayn maratay dadka gudan. Waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ah ee ku badan dadka aan gudnayn, waxaa ku badan, maxaan ku dhahdaa, xanuunka HIV ga la yidhahdo way ka badan yihiin. Waxaa ku badan baa la yidhi xubintooda taranka oo ku dhaca dadka aan gudnayn xanuunada loo yaqaano herpeska oo uu keeno baha la yidhahdo virus. Waxaa ku badan waxaa loo yaqaano maaratay qurxatu rakhwa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, baha la yidhahdo maaratay chancroid marata ayaa ku badan. Waxaa ku badan bahalahan la yidhahdo candidiaska oo iyana maaratay cuncunka ayaa ku badan. Waxaa ka mid a maaratay albicanska ayaa ku badan. Waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano saylaanka oo maaratay gonorrheada ayaa maaratay oo ay bacteriadaasi keento, maaratay gonorrheadu oo qofka maaratay ragga malax ay ka timaado baa ku badan. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano maaratay thalaalilu jinsiya, yacnihii maaratay qurxooyin iyo nabaro badan oo kasoo baxa maaratay ayaa ka mida oo, maxaan ku dhahdaa, ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, ragga aan yani gudnayn. Waxaasoo dhan maaratay ayaa nimankaas ku dhaca. Marka gebi ahaanba waxaynu yacnihii aynu darsigan kaga tegaynaa, jazakum Allahu khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa mudan in la raaco. Yacni wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadeenna uu ina siiyey waxaa ku jirta maslaxo aakhiro iyo mid, maxaan ku dhaha, maaratay, iyo mid, maxaan ku dhahdaa, maaratay adduun. Marka gebi ahaanba qof ka tegi kara oo maaratay diintii iskaga tegey, yani waa qof dhaalima oo jaahila weeye. Darsiga halkaasaynu ku daynaa, wallahi alxamdu, oo ah darsiga caafimaadka maaratay kii shanaad ayuu caaw ahaa amase ama kii lixaad buu ahaa, wallahi alxamdu. Su-aalaha wuxuu leeyahay dhowr maaratay 5 daqiiqo haddaan idin siiyo oo maaratay su-aalaha horta qofka intiina hadda joogtaa share gareeya, wallahi alxamdu. Su-aalaha casharkan wixii meelahan aa ku qorteen haddii aan fiiriyo, dad badan baa leh, "Sheekhow, maaragtay, maxaan ku dhahdaa, su-aalaha nooga jawaab." Waxaa ka mid a waalidiinta gabdhahooda maaragtay ma fiirin karaan cawradooda? Haa, way fiirin karaan. Hooyadu, yacnihii hooyadu, maxaan ku dhahdaa, cawrada gabadheeda, dee horta ilmuhu markuu yar yahay cawradii waajibbaabay tahay in la fiiriyo. Saxaradii baa laga dhaqayaa oo kaadidii baa laga dhaqayaa oo waa la nadiifinayaa. Haddaba fiirso, gabdhaha kale ee iyagu roonroonaadayna haddii ay maslaxa timaado, maslaxo sharciya, matalan gabadhi way xanuunsanaysaa, xanuunkeedii baad garan weyday, yani oo ay isla waafaqdaan, cawradeeda waad fiirin kartaa. Nacam, ha, nacam. Hooyada ayaa ilmahan maaratay intaan gabarta laga guursan hooyada ayaa mas-uul ka aha gabarta. Marka haddii maslaxa sharcigi hadday gasho, hooyadu maaratay cawradeeda way fiirin kartaa, leanna cawrada haddii maslaxa sharcigi gasho waa la fiirin karaa, leanna gabadha qofku markuu dhimato, dumarka qofka dumar ee dhimatay dumar baa maydha, ninka rag baa maydha. Gabadha ninku xaaskiisa wuu maydhi karaa, xaaskuna maaratay ninkeeda way maydhi kartaa, waana cawro, laakiin masaalix sharciya timi. Marka hooyadu haddii maslaxa sharciya oo ay u aragto inay daruuri tahay, ama mid caafimaad ha noqoto ama mid dhaqan ha noqoto ama mid kale maaratay toy doontoba ha noqotee, way fiirin kartaa hadday maslaxa sharci gasho. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, haddii la yiri gudniinka gabdhaha waajib, maaratay sidee laga yeelayaa gabdhaha ku dhashay Yurub? Waxaa laga yeelayaa deeqankaas, walaalayaal, maaratay yacnihii waajibkaasi waa marka gabadhii ay weynaato, iyadu waajibkeedii iyadaa maaratay hadhow maaratay isu waajiba markay 18 jir gaadho. Intayse ka yar tahay gabadha Yurub joogta waxba looma baahna, waxba looma baahna, leanna originally-ba goormaa khitaanku uu waajibaa? Gudniinku wuxuu waajibaa Ragga iyo dumarkaba markay 15 jir gaadhaan. Halkan gaaladana dee 18 jir baa lagu qaangaadhaa. Marka gabadhu markay 18 jir gaadho, iyadaa xor u ah waxay xubinteeda ku samaynayso, oo marka waa loo ogol yahay inay iska dhiijiso. Marka saddexdaas sannadood iska sugoo dhibaata ma leh, leanna waajib idinkuma aha. Yacni gabdhuhu iyagoon 15 jir gaadhin ku waajibi maayo, raggana isagoon 15 jir gaadhin ku waajibi maayo. Marka goortuu waajibaya waa goorma khitaanku? Waa markay qaangaadhaan gabdhaha iyo wiilashuba ayay qasab tahay. Marka qaangaadhkiina waxba ugama dhinna. Adiga iyo gabadhaaduna marka sii shira, oo haddii marka ay isla waafaqdaan, hadhow markay 18 jir gaadho, maaratay dhiigga yar, maratay ila waxweyn maahe. Gabdhaha marka la gudo isla gelinka dambe guryaha ka shaqeeyaan. Marka gudniinku maaha wax yani big deal ah dumarka kuma aha. Marka anytime bay isgudi karaan, sida gabdhaha caddaankuba anytime ay isu gudaan oo maarata iskaga dhiijiyaan iyagoo. Arrintaasna caafimaad badan baa lagu ogaaday, ur wacan baa lagu ogaaday, yani kansar ku yareeyaa, wax badan buu yareeyaa xubintaa yar, yani xuubkaa sare. Dhakhaatiirta yaqaana muslimiinta ah ee dumarka ah, waxa weyaan maarata faa'iide aad iyo aad buu leeyahay. Waay, su-aasha kale ee halkan ku taallaa waxay tahay, waayahay, su-aasha kale ee halkan ku taalla waxay tahay midda kale: sheekhu, markii la kala seexdo ayaa live-ka aada soo gashaaye, xilligaa xoogaa 2 saac ka hor camal noo soo gal. Waay, insha Allah, daayir dayax, insha Allah waxaan dadaalayaa. Annaga waqtigaygii baa weli iska maarata, inagu weli hadda waxaan joognaa fiid, aniga hadda fiid bay ii tahay weli, insha Allah. Laakiin waa runtaa, si East Africa looga faa'iidaysto. Hadda aniga waxay tahay 10-kii iyo 28 daqiiqo, laakiin xaggiina inay dadka East Africa jooga dhibaatay ku tahay. Marka waan dadaali doonaa in fiidka hore aan duruusta ka dhigno, insha Allah. Jazakum Allahu khayr, sheekh, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxa kale oo maaratay su-aal jirta: sheekhow, haddii uu dhaafay, buu tiri, sheekhow, haddii uu dhaafay 7 cisho, markuu 7 sano jiro ayaa maaratay la gudayaa wiilka mise waxaa la gudi karaa anytime? Khadra Faarax, ilmaha ilaa 15 jirka, 15 jirka intuu ka yar yahay waajib maaha, laakiin waa sunne. Laakiin waxay ku fiican tahay baa laga hadlayaa, ilmuhu intaanu caqliyaysan oo aanu yacni xanuunka dareemin, intaanu isdamqin ayaa fiican in yacni gogasha lagu gudo. Laakiin ilaa 15 jirka intuu ka yar yahay ilmuhu maaragtay yani waajib maaha ee waa sunne, waa sunne. Goortuu waajibaya waxay tahay waa qaangaadhkiisa ayaan salaadii iyo yani cibaadadiisii ansaxaynin iyo dahaaradiisii haddaan la gudin ilmihii maaratay. Gonorrhea waa maxay? Gonorrhea waxa weyaan maaratay waa xanuun maaratay jabti baa la yidhahdaa, oo maaratay waa xanuun maaratay saas oo kalea. Waayahay, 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 waayahay. Ha ilaawin inaad chance siiso. Waa sax, waan siiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wiilkii kale halkan ka xanaaqsanaamee. Waayahay, gudow iyo dhijiskii isku qaldanayo kala waayahay. Waayahay sheekh, wiilka markii aan dhalo ka waran haddii aan gudo wiilka 7 cisho gudahood? Saasaa fiicanba. Ilmaha 7 habeen markuu jiraba in la gudo ayaa fiican, oo rasuulku saasuu samayn jiray. Ilmaha yaree mawliidkii markuu dhasho, rasuulku wuxuu odhan jiray markuu toddobaadka gaadho, maalinta toddobaad, amiidu maaratay canhu maaratay al-adaa, timaha yar baa laga xiiraa, waa loo qubeeyaa, xundhurtu hadday qalashay baa laga soo saaraa, gudniinka yar baa loo sameeyaa maaratay. Walilahi alxamdu, timihiisa miisaankiisa wax leegoo iska dahab ama lacaga ayaa loo sadaqeeyaa. Waxaasoo dhan maaratay sunnada kutubta maaratay awlaadda iyo dhalashadooda ayaa fiican in laga.